Badda Cas muddo qarni ahba waxay ahayd meel bannaan oo gacan ku haynteeda ay ku loolamaan hadba quwadaha adduunyada ka jira. Laga soo bilaabo faraacinadii oo Badda Casi ay maran muhiim ah u ahayd xidhiirka fiican ee ganacsi ay la lahaayeen Soomaalida, ilaa Romaaniyiintii oo ay baddani u ahayd halbowle muhiim u ah ganacsigooda bariga. Si kastaba ha haatee, 10 sano ka hor Badda Casi waxay ahayd meel deggan oo adduunka oo dhan u furan. Maantase ma jirto meel adduunyada ka mid ah oo ay kaga badan tahay faragelinta iyo ku lug lahaanshiyaha quwadaha adduunka iyo kuwa gobolkuba. Halbowlahan istaraatiijiga ah oo noqon kara nalka nabadda adduunka amba dariiqa burburka uu adduunka u soo maro ayaa aynu xaaladiisa ku eegaynaa warbixintan oo ah taxanihii saddexaad ee ka warramaya dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda Badda Cas. Laga soo bilaabo kanaalka Suweys ee dalka Masar oo isku xidha Badda Cas iyo badweynta Mediteraneanka, ilaa marinbiyoodka Baabalmandab ee isku xidha Badda Cas iyo badweynta Hindiya, guud ahaanba Badda Cas waxaa ka jira caqabado siyaasadeed oo murugsan oo u baahan in deg deg wax looga qabto si loo badbaadiyo halbowlahan muhiimka u ah dhaqaalaha adduunka. Dhaqaale ahaan markaynu eegna Badda Cas, in ka badan 10% shixnadaha badaha ugu kala goosha adduunka waxa ay maraan Badda Cas. Waxaa ka mid ah ganacsiga ay qaaradda Aasiya la leedahay Yurub oo ay badankiisa Badda Casi marin u tahay. Dhinaca milatarigana, ciidan kasta oo doonaya inuu badahan waaweyn isaga tallaabo, Badda Cas waxay u tahay meel lagu cunaqabatayn karo si looga gooyo socodkiisa. Waana sababta uu Shiinuhu dalka Jabuuti uga samaystay saldhiggiisii abid ugu horreeyey ee uu dalkiisa dibaddiisa ka samaysto, maadaama ay Jabuuti tahay meesha ugu muhiimsan ee dhacda Badda Cas. Budhcadbadeeda oo aada ugu badatay gacanka Cadmeed iyo galbeedka badweynta Hindiya ayaa sababtay howlgallo caalamiya oo ay belayska baduhu ka sameeyaan Badda Cas iyo badaha ku xidhan. Waxaana markii ugu horreysay hoggaanka amniga badaha lagu wareejiyey Midowga Yurub iyo quwado caalamiya oo aan lahayn damac gumaysidoon ah oo muuqda, taas oo la aaminsan yahay inay sabab u tahay in meesha ay ka baxaan weeraradii burcadbadeeda ee aagagan ka dhacayey. Howlgalkaas burcadbadeeda lagula dagaalamayay oo loo bixiyey Operation Atalanta waxa uu tusaale u noqday sida ay adduunka casriga ah uga suurtagal tahay in wadajir ammaanka loo sugo. Maraakiib dagaal oo ka yimid dalal kala jinsiyada ah ayaa howlgalka qayb ka noqday. Koonfurta Kuuriya, Shiinaha iyo Maraykanka iyo sida oo kale dalalka reer Yurub ayaa uu howlgalkani dhammaantood hoggaan keliya hoos keenay. Guusha laga gaadhay howlgalkaas Atalanta waxaa ka dhashay in su'aalo intii hore ka badan layska weydiiyo colaadaha iyo ammaanka deegaanka u dhexeeya Gacanka Beershiya ilaa webiga Niilka, iyo dhinaca kale oo ah gacanka Cadmeed ilaa Masar iyo dhulka Shaam oo dhammaantood Badda Cas saameyn ku leh. Jawaabta loo hayaana waxa ay noqotay in baahi weyn loo qabo iskaashi labaad oo arrintan xal loogu raadiyo. Waxaase markiiba halkaas ka soo baxay caqabadii koowaad ee taakooyin badan oo horyaala dhismaha nidaam loo dhan yahay oo ay nabadgelyada iyo ammaanka Badda Cas ku sugbaan. Mar haddii ay miiska timi baahida loo qabo in loo midoobo sugidda ammaanka Badda Cas, waxa ay isweydiintu noqotay cidda xaq u leh inay qayb ka noqoto howlgallada nabadda ee gobolka Badda Cas. Waxaase taas ka sii adag oo iyaduna la isweydiiyey inta ay leeg tahay xuduudda Badda Cas ee ay tahay in layska kaashado sugidda amnigeeda. Waa su-aalo jawaabtooda si cad saameyn ugu yeelanayso lahaanshiyaha Badda Cas ee dalalka xeebta Badda Cas dhaca. Tusaale ahaan, waxa ay xidhiir u yeelanaysa ayaa xaq u leh inay ka faa'iidaysato kalluumaysiga, ilaalinta deegaanka shacaabiga marjaanka ah ee marka horeba nugul, iyo lasoo bixidda khayraadka badda hoosteeda ku jira. Golaha dalalka Carabta iyo Afrika ee Badda Cas iyo gacanka Cadmeed oo Sacuudiga lagaga dhawaaqay waxaa xubno ka ah sideedda dal ee xeebta la leh Badda Cas, kuwaasoo ah Jabuuti, Masar, Eritrea, Urdun, Soomaaliya, Suudaan, Yemen iyo Sacuudiga qudhiisa. Laakiin waxaa laga reebay Israel oo iyaduba Badda Cas ku leh dekadda Iilaat. Arrinta kale ee iyaduna dhibaatada keenaysa waxay noqotay waxaa laga yeelaya dalalka aan xuduudka la lahayn xeebaha Badda Cas, laakiin haddana ku leh dano waaweyn oo taariikhi ah ama amniga iyo dhaqaalahooda la xidhiidha. Waxaa qasab noqotay in la isweydiiyey in dalalkaasi ay xaq u leeyihiin ka qayb noqoshada dadaaladan sugidda ammaanka Badda Cas. Dalalkaas waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan oo labaduba aan Badda Cas xad la lahayn, haddana ku tiirsan dekada Badda Cas ah oo waxa ay dhoofinayaan iyo waxa ay la soo degayaanba maraan, taasina ay qasab ka dhigayso inay daneeyaan baddan. Waxaa isaguna soo gelaya dalka Kenya oo inkastoo aanu Badda Cas xad la lahayn, haddana danihiisa amni iyo dhaqaale ee galbeedka badweynta Hindiya iyo gobolka oo dhamme ay qasab ka dhigayso inuu wax ka ogaado xaaladda ammaan ee Badda Cas. Midowga Afrika ayaa isagoo qiil u raadinaya dalalkaas aan xuduudda la lahayn Badda Cas ee danaha ku leh waxa uu isticmaalay ereyga aagga Badda Cas, oo ay ujeedadiisu tahay inay soo galaan dalal aan Badda Cas xad toos ah la lahayn, laakiin ay muhiim u tahay ganacsigooda iyo noloshooda. Kadeedka kale ee jira ayaa ah haddii la isku raaco in dalalka aagga Badda Cas lagu daro isbahaysiga Badda Cas, in ay soo baxayaan su-aalo layska weydiinayo kuwa ay yihiin dalalka danaha ka lihi iyo tirada runta ah ee ay yeelanayaan dalalka xuduudka la leh ama danaha ku leh Badda Casi.
Marka la eego qeexda Midowga Afrika iyo ereyga uu isticmaalay ee aagga Badda Cas, dalka Imaaraadka ayaa ka mid noqonaya dalalka mar kale soo gelaya daneeyayaasha Badda Cas, maadaama uu gacanta ku hayo jasiiradda Suqatra ee dalka Yemen oo ah kadinka bari ee gacanka Cadmeed ee Badda Cas. Waxaa kale oo soo gelaya dalka Cumaan oo xidhiir taariikhi ah ku leh xeebaha sawaaxiliga ee Badweynta Hindiya oo ilaa dalka Sinsibaar ah, kuwaas oo ay Badda Cas ka mid tahay marinada ay uga gudbaan badaha kale. Dalalka Qatar iyo Iiraan ayaa inkasta oo iyaga muran la gelin kara haddana xidhiir ku leh Badda Cas. Haddii lasii wadana liiska jilayaasha adduunka ee danaha ku leh Badda Cas, waxa uu kusii fidi karaa ilaa dalalka Yurub, Aasiya, Maraykanka iyo Ruushka. Si kastaba haatee, in dalal aan xuduud toos ah la lahayn Badda Cas ay danaynayaan taladeeda amni iyo ilaalinteedu ma aha arrin cusub oo aan dood cilmiyeysan ku dhisnayn. Cali Masruuci oo ah taariikhyahan caan ah iyo qoraa siyaasadeed oo ku xeel dheer daraasaadka Afrika ayaa sheegay hadal ka marakacaya sida uu mugdiga ugu jiro xuduudaha runta ah ee Badda Cas yeelanayso. Waxa uu sheegay taariikhda Afrika oo dhan meesha ugu khatarta badani inay tahay Badda Cas, sababtuna aan ahayn muhiimadeeda dhaqaale iyo amni oo keliya, balse sida oo kale ay tahay calaamadda ugu weyn ee lagu aqoonsan karo halka ay dhul ahaan ka bilaabato ama ku dhammaato qaaradda Afrika. Calaamadana uu sheegay inay xitaa ka caddayn badan tahay astaamaha dhulka, buuraha iyo dhagaxa lagu garto xuduudaha, iyo sidoo kale taariikhda iyo dhaqanka oo qudhoodu ka mid ah calaamadaha xuduudaha lagu asteeyo. Taariikhyahankan reer Kenya waxa uu ku dooday inay fiicnaan lahayd Afrika iyo Gacanka Carabta in la xisaabiyo deegaan keliya oo dhaqan ku midaysan, Badda Casna loo arko inay tahay bad Afrika iyo Carabi ay wada leedahay, oo aan loo arag meel kala qaybisa qaaradda Aasiya iyo Afrika sida ay hadda tahay. Cali Masruuci waxa uu doodiisa ku daray in dadka degan xeebaha Yemen iyo Somaliland ay ka dhexaysa hidde iyo dhaqan iyo af guud. Dhinaca kalena, imbaraadoriyadii hore ee Etoobiya oo Abasiiniya loo yaqaanay waxa ay ku fidsanayd labada daamood ee Badda Cas, gaar ahaana dalka Yemen. Xidhiirka adag ee ka dhexeeya Abasiiniya iyo dhinaca kale ee Badda Casna waxaa ka marag ah in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisa qaar ka mid ah kasoo gudbiyey Badda Cas si ay magangelyo weydiistaan boqorkii Nagaashe oo markaa talada Abasiiniya hayay. Dalka Suudaan markayna eegnana, waxa uu xidhiidh dhow oo af iyo dhaqan la leeyahay dalalka dhinaca kale ee Badda Cas ku yaala. Muddo dheer xirfadlayaasha Suudaan waxa ay taageero farsamo oo muhiim ah u ahaayeen dalalka Gacanka Carbeed oo ay u xoogsi tagaan. Soomaalida ayaa iyaduna xoolaheeda ka iibisa sayladaha Sacuudiga iyo xujaajta dhulka barakaysan. Ganacsatada reer Yemen ee iyaguna dibadaha u baxa ayaa xidhiir ganacsi oo adag la leh dhammaan dalalka dhaca koonfurta Badda Cas. Dhinaca siyaasadda markaynu eegnana, dalka Masar sannadihii 1960-aadkii waxa uu faragelin militari ku sameeyey dagaalkii sokeeye ee ka socday dalka Yemen, halka dalalka Carabtuna ay kaalin muuqata oo taageero ku lahaayeen dagaaladii ay jabadaha xoreynta ee Eritrea wadeen 70-aadkii iyo 80-aadkii qarnigii hore. Sida oo kale waxa ay dalalkan iminka ku lug leeyihiin dagaalka hadda ka socda dalka Yemen. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa uu saldhig militari ahaan u isticmaalaa dekadda Casab ee dalka Eritrea, halka ay ciidamo Suudaan ahina ay ka howlgalaan jiidda hore ee dagaalka ay Sacuudiga iyo xulafadiisu ka wadaan dalka Yemen. Muhiimadda xidhiirka ka dhexeeya dalalka labada daamood ee Badda Cas in aanu ka duwanaan karin xidhiirka ka dhexeeya labada daamood ee lamadegaanka Afrika oo isagoo aan wax saameyn ah ku lahayn dhinacyada. Laakiin caqabadaha dabraya iskaashi labada dhinac ee Badda Cas dhex mara waxaa ka mid ah hay-adaha siyaasadeed iyo amni ee Midowda Afrika oo ah kuwo u dhisan qaab aanay xubno ka noqon karin dalalka Gacanka Carabta ama dhinaca kale ee Badda Cas ku yaala. 20kii sane ee u dambeeyey, Midowda Afrika waxa uu soo saarayay xeerar, mabaadi' iyo hay-ado nidaamya amniga iyo nabadgelyada Afrika, iyaga oo ka duulayay waajibaadka ah in la isu kaashado mas-uuliyadaha la wadaago ee nabad samaynta, waajibaadka dalalka dariska ah ka saaran inay ka wada shaqeeyaan soo afjaridda dagaalada iyo joojinta dhibaatooyinka, kobcinta dimuqraadiyadda dastuuriga ah iyo mamnuucista afgembiyada militari. Laakiin taas beddelkeeda, dalalka dhaca dhinaca kale ee Badda Cas, gaar ahaana dhulka Shaam ama Bariga Fog loo yaqaano iyo Khaliijka Carabtu, waxay si joogta ah ugu lug lahaayeen siyaasado iyo diblomaasiyado ku salaysan ku go'aan qaadashada hadba waxa taagan, taas oo ka muuqata sida ay ugu siibteen dagaalka Suuriya iyo Yemen oo dhinacyada ishaya ay qolo kasta cid kale oo shisheeye ah ka wakiil tahay. Kala duwanaanshiyaha siyaasadahaas dowladaha dhaca labada daamood ee Badda Cas. Caqabadaha iskaashiga ka hor imanaya waxaa kaloo ka mid ah faragelinta ay dalalka Carbeed ku leeyihiin Geeska Afrika oo ah mid ku dhisan diblomaasiyadda lacagta lagu wado, halkii ay ka ahaan lahayd in ay raacaan mabaadi' ku dhisan isxulafaysi ay dalalkani si siman u yeeshaan. Danaha Maraykanka ee Badda Cas ayaa iyaguna ah caqabad kale oo Badda Cas ka jirta. Maraykanku waxa uu qorsheeyey inuu sameeyo isbahaysi militari oo ay wadaagaan dalalka Bariga Dhexe, kaas oo ah isbahaysi ujeedo badan ah oo la doonaya in dhismihiisu uu nabadda Bariga Dhexe qayb ka qaato. Isbahaysigan waxaa xubno ka ah Israa'iil, Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Ujeeddada wakhtiga dhow ee isbahaysigan waa in laga adkaado dalka Iiraan. Waxaase jirta ujeeddo mustaqbalka ah oo la doonayo inuu noqdo isbahaysi lagu joojin karo Shiinaha iyo Ruushka. Fariinta ay tallaabada Maraykanku u sido dalalka Afrika waa in cid kasta oo damacsan inay xoojiso amniga ama nabaddu ay ku qasban tahay inay soo marto Riyaad, Abu Dhabi, Qaahira iyo Tel Aviv ka hor inta aanay garaacin albaabada Washington. Waana sababta keentay in markii 2 sano ka hor uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiiska nabadeed la galay Eritrea, la arkayay in isaga oo uu la socdo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu doortay inuu u socdaalo Abu Dhabi iyo Jidda si uu hambalyada iyo barakeynta heshiiskan uga soo qaato. Waxa uu arrintaas darteed uga dib dhacay ka qaybgalka shir madaxeedka Afrika, iyada oo weliba la ogyahay in heshiiskaas uu la gaadhay Eritrea uu ku dhisnaa heshiiskii uu Midowga Afrika ka soo shaqeeyey ee sanadkii 2000 Eritrea iyo Itoobiya ku kala saxeexdeen magaalada Algiers ee dalka Algeria, oo markaas hayay guddoomiyenimada ururka Midowga Afrika. Soo dhoweynta uu heshiiska Eritrea iyo Itoobiya ka helay labadaas dal ee Carbeed, oo ah kadinka laga gelaya Maraykanku, waxa ay sababtay inay soo dhoweyn hesho dowladda Eritrea iyada oo aan dimuqraadiyad qaadan, xitaa muwaadiniinteedana u furin xuduudaha si ay u helaan xaqa ay u leeyihiin inay socdaalaan. Faragelinta dalalka Afrika ee Badda Cas kaga imanaysa dalalka Carbeed ee dhinaca kale ee Badda Cas, oo badankooda aan xuduud toos ah ku lahayn Badda Cas laakiin dana ku leh ama Maraykanka uga wakiil ah, waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa: 1, faragelinta ay dalalkaasi ku sameeyeen dalka Suudaan. Kacdoonnadii dadweyne ee dadka reer Suudaan ay sanadkii hore sida nabadda ah ugu doonayeen isbeddelka waxaa ka hor yimid saddex geesoodka Carbeed ee Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo bilowgiiba qaatay siyaasadaha inay taageeraan militariga, taas oo ka hor imanaysay soo jeedimihii Midowga Afrika ee ahaa in meel dhexe la isugu yimaado. In xaalka Suudaan uu dhaco sidii ay dalalkaas Carbeed wadeenna waxaa sababteeda qayb ka ah cadaadis ka imanaya Washington iyo London. 2, dalalka Carbeed waxa ay dadaal joogtaha ugu jiraan saameyn ku yeelashada Soomaaliya, laakiin dalalka Gacanka Carabta waa ay ku adkaatay inay lacag ku iibsadaan siyaasadaha Soomaaliya. Waxaa caqabad ku noqday siyaasiyiinta Soomaalida oo xarfaan ku noqday inay ciyaaraan siyaasadda ah inay taageeradooda lacag ku iibsadaan, iyaga oo haddana isu dheelitiraya danaha dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku dhinac ah iyo dhinaca kale oo ah dalalka Qatar iyo Turkiga. 3, Jabuuti. Dalka aadka u yaree Jabuuti ayaa noqday kan ugu xariifsan dheesha siyaasadeed ee iibsiga taageerada iyo isu dheelitirka danaha kala duwan. Waxa uu ku guulaystay inuu ka faa'iidaysto degmadiisa istaraatiijiyadeed si uu uga hortago inuu si buuxda ugu tiirsanaado hal dal oo keliya. Waxaanuu saldhigyo militari siiyey dalalka Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha, taas oo suurto gelisay inuu awoodo inuu ku soo istaago dalka Imaaraadka Carabta oo uu ku eedeeyey in shirkadiisa DP World aanay dhinaceeda ka fulin heshiiskii horumarinta dekedda. Sacuudiga iyo Imaaraadka muhiimadooda koowaad waa inay u maaro helaan cawaaqibka ka dhashay dagaalka ay ku qaadeen dalka Yeman, iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigaan Badda Cas oo ay u arkaan inay tahay meel ay ku baxsan karaan haddii ay caqabadi kaga timaado dhoofka shidaalka ama ay dagaala ka dhacaan Gacanka Beershiya ee Iiraan kulaalayso. Sidaas awgeed waxa ay xoogga saarayaan inay Islaamiyiinta ka fogeeyaan inay awood ku yeeshaan amba la wareegaan dal ka mid ah dalalka Badda Cas. Danaha ay dalalkani Badda Cas ka leeyihiin intaas oo keliya ma aha. Waxa kale oo ka mid ah in dalalkani ay Bariga Afrika u arkaan meel muhiim u ah mustaqbalkooda dhaqaale, nabadgelyadooda iyo helitaanka cuntadooda, taas oo ah sababta ay dalalka Gacanka Carabta oo dhammi indhaha ugu hayaan dhulka beerashada u dihin ee Bariga Afrika. Marka lasoo ururiyo dalalka Badda Cas, waxa ay ku qasban yihiin inay iswaafajiyaan danahooda iyo siyaasadaha Maraykanka. Siyaasadda uu muhiimadda weyn siinayay maamulka wakhtigiisu sii dhammaanaya ee madaxweyne Trump waxay ahayd la xifaaltanka Shiinaha oo jidka xariirta ee dunida isku xidhaya meelaha uu marinaya ay ka mid tahay Badda Cas. Se muuqatana Maraykanku waxa uu doonayaa inuu arrintan ku waajaho kasbashada dalalka aagga Badda Cas, isaga oo tusaya beddel iyo abaalmarino uu doonayo inuu kaga helo taageero. Itoobiya ayaana ah dalka abaalmarintii koowaad iyo soo jiidashadii ugu horreysay ku helay kasoo leexinta Shiinaha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed horti Itoobiya waxa ahayd dal ku dhisan nidaamka ah in dowladdu ay gacanta ku hayso maamulka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, laakiin hadda taas waa laga guuray, waxaana dib u sharciyen iyo nidaamyo cusub lagu sameeyey siyaasaddii iyo dhaqaalihii dalka. Waxa ay dowladdu qaaday tallaabooyin sidii hore si ka badan ugu sii dhowaanaya Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedka, kana soo durkinaya dalka China ee sannadihii yaraa ee Abiy Axmed ka horreeyey uu xidhiirkoodu adkaa. Danta kale ee uu Aqalka Cad ka leeyahay Afrika waxay ahayd inuu arkayey in Geeska Afrika uu marin u noqon karo baadigoobka quusta laga joogo ee lagu raadinayo wax u noqon kara qorshe nabadeed oo ka shaqeeya Bariga Dhexe, kaas oo ay ka mid tahay in dalalka Carabta ay aqoonsadaan Israa'iil. Waxa aanu noqday dalkii shanaad ee Carbeed ee caadi ka dhigay xidhiirka diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay Israa'iil, iyadoo taas beddelkeeda uu Maraykanku ka saaray liiska dalalka argixisada maalgeliya. Inkastoo ay jiraan damacyadaas dhinacyada kala duwani ku raadinayaan xasilinta Badda Cas iyo kulug lahaanshiyaha maamulkeeda, haddana waxaa weli muuqda in Badda Cas ay tahay goob u nugul Khataro badan oo amni, una baahan in dalalka Afrika ee Badda Cas ay ka yeeshaan siyaasad midaysan oo sida oo kalena raaligelisa dalalka kale ee Badda Cas danaha ka leh iyo dalka Maraykanka, si loo helo xasiloonida iyo ka faa'iidaysiga baddan lala rabo. Warbixintan waxaynu nuxurkeeda ugu badan ka soo qaadanay warbixin ay diyaariyeen xeeldheerayaal madax bannaan oo 13-kii bishii Noofembar sanadkan 2020-ka lagu daabacay shabakadda caanka ah ee The Africa Report, oo ay xarunteedu tahay dalka Faransiiska. Sidoo kale waxaa warbixintan ku jira xogo dheeraad ah oo ay warbaahinta dunidu ka diyaarisay Badda Cas. Marjaan Tube.